Kusoo dhawaada maadadeynii farqurxinta Laatiinka, noocii saddexaad ee Italic 3, casharkii shanaad. Casharkeena kan shanaad waxaan ku qaadan doonaa aas-aaska xarfaha iyo sida ay u kala farcamaan.
Xarafka C. Xarafka C waxaa ka dhasho, xarafka C markaan qoro waxaa ka dhalanaya dhammaan xarfaha soo socda oo dhan ayaa ka dhalanaya. Xarafka A markaan rabo inaan qoro, waxaan qorayaa xarafkii C ayaa qoraya, kadibna usha ayaa halkaa kaga soo xiraya xarafka A. Waxaa kaleeto oo ka dhalanaya xarafka D. D markaan rabo inaan qoro, waxaan qorayaa xarafkii C aan soo bartay, kadibna usha ayaan kor kaga soo xirayaa oo madaxa iskale. Sidoo kale waxaa ka dhalanayo xarafka G. G markaan rabo inaan qoro, waxaan qorayaa xarafka C, kadibna usha ayaa halkaa kaga soo xiraya. Waxaa kaleeto oo ka dhalanayo xarafka Q. Q markaan rabo inaan qoro, waxaan qorayaa xarafkii C aan soo bartay, kadibna usha ayaa halkaa kaga soo bixinaya. Inta markaa jooga ayaa u sameynayaa sayntaas. Xarafka L. Xarafka L waxaa ka dhalanayo dhammaan xarfaha soo socda oo dhan ayaa ka dhalanaya xarafka L. Marka hore waxaa ka dhalanaya xarafka P. P markaa qoraya waxaa qorayaa L, kadibna waan ku laabanayaa, dhexda ayaa ubucdaas ku laabaya. Waxaa kaleeto oo ka dhalanayo xarafka F. F markaa qorayo kor ayaan kasoo bilaabaya, halkaa markaa jooga inta uu laabanayay inta ayaa u laabaya, xariiqana halka ayaa ka marsiinaya. Waxaa kaleeto oo ka dhalanayo xarafka H. H kor ayaa kasoo bilaabaya, halkaa markaa joogo waan ku laabanaya xarafka H. Waxaa kaleeto oo ka dhalanayo xarafka K. K markaan qorayo usha ayaa kor soo sameynaya, madaxa inta dhinaca ku leh, intaana waa u sameynaya xarafka K. Xarafka xiga ee I. Xarafka I waxaa ka dhalanayo dhammaan xarfaha soo socda oo dhan ayaa ka dhalanaya xarafka I. Xarfaha soo socda ayaa ka dhalanayo. Waxaa ka dhalanaya xarafka J. J markaan qorayo intaas waa I, waan soo gudbayaa, hoos ayaan keenaya xarafka J. Waxaa kaleeto oo ka dhalanayo xarafka M. M markaan qorayo intaas waa I, I kale ayaa ku xiraya, I kaleeto ayaan ku xiraya xarafka M. Waxaa kaleeto oo ka dhalanayo xarafka N. Intaas waa I, halkaa ayaa ka qabanaya xarafka N. Waxaa kaleeto oo ka dhalanayo xarafka P. Intaas waa I, waan soo gudbayaa, madaxan halkaas ayaa ugu laabaya xarafka P. Xarafka waxaa ka dhalanaya sidoo kaleeto R. Intaas waa I, halahaas ayaa ka baxaya xarafka R. Waxaa kaleeto oo ka dhalanayo xarafka U. Intaas markaan soo qoro waa I, madaxa ayaa laabaya, usha kale ayaa kusoo xiraya xarafka U. Waxaa kaleeto oo ka dhalanayo xarafka V. Intaas waa I, madaxa ayaa ku laabaya halkaas V. Waxaa kaleeto oo ka dhalanayo xarafka W. W intaas waa V, V kaleeto ayaan ku xiraya xarafka W. Waxaa kaleeto oo ka dhalanayo xarafka X. X waa ID, laakiin dhinaca ayaa la aadaysaa, usha kale ayaa soo marsiinaysaa. Waxaa kaleeto oo ka dhalanayo xarafka Y. Intaas waa I, I kale ayaa halkaa kasoo marsiinaysaa, hoosna waa la soo aadaysaa xarafka Y. Intaas waxay ka dhashaan xarafka I. Waxaa soo haray xarfa aan meelna ku tiirsanayn, ayagana waxay noqonayaan afartan xaraf ee soo socota. Waa xarafka E, waa xarafka O, Waa xarafka S iyo xarafka kaleetee ah T. Intaas xaraf ayaga meelna kuma tiirsano, keligood ayay madax bannaan yihiin. Inta kaleeta laakiin way isku tiirsan yihiin oo xarfaha kale ayay ka farcamaan. Yaan ilaabin xarafka Z, isagana waxba kuma tiirsano xarafka Z.
Intaa ku soo qor ugu yaraan hal bog ee buuggaaga farqurxinta. Waxaa idiin soo gudbinaya qore Mohamed Cabdalla Waasuge. Wixii faahfaahin ah waxaad igala soo xiriiri karaysaan nambarka aan qorayo. Waa inoo cashirka xiga iyo qeybaha xarfaha haddii waa la yiraahdo.